Ballan Ilaahay waxaan inigu qaadaynaa magaalada inaana dhismaanaynin. Ballan Ilaahay waxaan inagula galaynaa magaaladaasi in annaga agtayda inana qiimo ka lahayn, qulubta carruurtayada burburaysaa nooga qiimo badan. Haddii odayadii Gadabiirsi oo aad tidhaahdeen hala dabargo'o, waan inila dhammaystiraynaayo, waan idiin soo dhaadhacaynaaye, u diyaargalooba.
Qaabbaa lacagtaasi mise jeelkan waxa noqotay magafa ka bilaamay, maxaan kula jeelka Boorama oo dadka in la xidho oo qofka soo galaba lacag laga qaado, maxeer cusub ama gafo cusub maamulka Hargeysa hadda bilaabayba? Kusoo dhawaada.
Waxa weeyaan horta de waa iska magafo oo waa burcad. Caalamka waxaas kama dhacdo. Ilmo yaroo 13 jira ama 14 jira $1500 ka bixi, ama dembi ha gala ama yuuna gelin. Caalamkana kama dhacdo. Ilmaha waa lagu soo daynaya 1500 bixi. De waa burcad caadiya ama waa magafe, waa boob caadiya, xoog. Qof ka bixiyana xaaraan bay ku tahay, ka qaadanaya xaaraan bay ku tahay. Laakiin anu talaan soo jeedin lahaa. Waxa weeye carruurta waxaa la yidhi 140 ilaa 200 bay udhexaysaa tiradoodu. Sida ninka booliiska haystee Bislow yidhi 140 buu sheegay, laakiin tiradu way ka kordhi kartaa buu yidhi. Waxaan kula talin lahaa intaad 1500 ilmahaagii ku bixin lahayd oo baad ah, oo wax baadana Ilaahay inaad bixiso ma jecla, waxaad samaysaa qori iyo maalin dagaal bay u goynaysaa qof kasta. Haddaad tiradiina aad meel iskugu tagtaan ood guddi samaysataan, 200 oo hubaysan oo maalin dagaalkooda haysta ayaad noqonaysaana, ilmihiina xoog kusoo saarta, gobolkana ka saara burcad. Tolkiina wuu idin taageeri.
Aad iyo aad.
Baad bixin lahayd, intaad baad bixin lahayd, qori iyo maalin dagaal bay kuu goysaa lacagtaad siin lahayd. Ka saar gobolkaaga, adigu ka saar, xoogka ka saar. Haddaad bixisana Ilaahay baa ku cadhoonaya, waxaad tahay dambiile.
Shacabka reer Awdal qaar ka mida oo raba inay arrintan ka hadlaan, oday fadwooday ilmihiisa in la xidho, hooyo fadwootay ilmaheega in la xidho, la dilo, la masaafuriyo, gobolka Awdal ka hor lama arkin.
Gooni markaan kusoo dhaweyn doonaa adiga doctorshada labadiinaba. Waxaan ku bilaabi doonaa doctorshada ku bilaabi doonaa iyo dhibaatada shacabka lagu hayo reer Boorama. Doctorshada maqlaysay, shacabkii dhalinyaradii yararkaa la xirxiray ee qaarkood ba aan qaan gaarin 10 jirka ahaa, yaa laleeyahay wiilkaaga ama gabadhaada waa inaad 10 ka bixisaa $1500. Marka ganacsi baa meesha ka bilowdayba, waa gumaysi cusub iyo addoonsi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Waxa Boorama ka socda waa wax maaragtay lagu tilmaami karo inay tahay maaragtay isirsifayn ama gebi ahaanba beeshan Gadabuursi in laga dhulka lagu daro oon dib dambe ayna u hadal. Sababta Gadabuursi maalin buu jabay, maalinku jabay wuxuu maalinku isdhiibay iyagoo da-yartoodii magaalada lagu baabi'iyey oo 30 ka badanna la dilay, 200 ka badanna la dhaawacay, ayna aargoosanin, ayna mag la yaqaano ayna qaadanin, ayna maaratahay ayagii reer Sheekh Isxaaq ama qolada Somaliland sheegata Cabdiraxmaan Ciro uu horboodayo ayna axdi kala saxiixanin. Sababtoo tahay ma jirto beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed oo kale saa u xasuuqday haddana weli sii haysata ilaa Gadabuursi mooyeen. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Dhulbahanti iyo ay isku laayeen Isaaq, ee Isaaq Gooja Cadde dhulkaas lagaga soo saaray, maalinku dagaalku bilaabanaya 30 nin oo Dhulbahanti aan lama dilin. Dagaal 30 lagu dilayna dagaal kuma bilaaban. Ee qorsho wuxuu ahaa ay Dhulbahanta qaateen in ay barnaamijkooda ay maaratahay ay dagaal ku wajahaan oo xoog iskaga saaraan. Laakiin iyadoo la laayay oo la tusay waxa loo qabo in nacayb loo qabo oon loo naxariisanayn oo la dilayo oo la xidhayo oo la baabi'inayo ayay sii weli ay maaratahay ay diyaar u sino. Marka haddii maalinkii ay isdhiibeen in saa loo galo, anigu waan soo dhaweynaya. Sababto ta Gadabuursi si hoose si kore wax waana u sheegnay oon leenahay war nimankii idin dilay idinkoon wax isku ogeyn dibdamba axda howlageena ha raacina. Sababto tahay ninka dilkaaga bartay kuma daynaya, maalin kasta wuu ku dili, maalin kasta wuxuu og yahay natiijada halka ay ku dambaynayso. Marka Somaliland waxay og tahay haddii maanta 1000 Gadabuursi ah lagu dilo Boorama, ninka reer Sheekh Isxaaq wuu ogyahay natiijada waxay noqonayso, maalinka la heshiinayo waxa ay qaadan doonaan, sida ay ku qanci doonaan, goorta ay aamusayaan, inta maalin ay mudaharaadayaan, inta maalin ay dagaalami karaan. Ninka Gadabuursi inta maalin uu dagaalamayo ninka reer Sheekh Isxaaq wuu garanaya. Marka waxaana wax ku cusub maa Gadabuursi. Gadabuursi boqolaal jeer ka hor la soo xasuuqay, laakiin midda hadda yaab kale ayaa aha iyadoo tii hore weli raggii la laayay dhaawacyada ay weli boogi dhaawac yihiin oo isbitaalada yaalaan, kuwo guryahooda ay ku dayacan yihiin, kuwo dalka dibadiisa ay ku dayacan yihiin, inay maantana laleeyahay boqolaal kalaa xidhan oo haddana lacag lagu soo deynayo oo hadda wiilasha dambi mayna gelin.
Wiilashaas waxay dhaheen annaga waana la xasuuqay, nidaamkana xasuuqaya ma rabno bay dheheen. Lama dhihin war intii la xareeyey oo lasoo celiy, lama dhihin war raalli ahaado oo dee arrintan way dha odayaal looma dirin. Maanta waxaa la leeyahay wiilka Gadabuursay xidhan hadduu 14 jir yahay $200 lagu soo daynaya.
Maya, 1500.
$1500 waa kuwa waa.
Maya, qof kastoo xiran ba 1500 waay.
Waa isku beec go-an.
Isku beec go-an waay.
Ha, hadday isku de waa Waa galitaan caadi, waa lacag caadi la soo rayay.
Yar iyo weynba.
Somaliland lagama qoray cisaan hore u sheegnaba. Hargeysa guri madaxtooyada yaa khatar ku jirta hadda.
Shal waa kii fanaaniinta qaylinayeen.
Fanaaniintu waa kay qaylayeen oo ilaahay dowladdu waxay bixin weyday 15-kii iyo bixin weyday lacagtii oo ahayd markii xafladii May Dadkii lagu marti qaaday.
$15,000. 8 May. $15,000 nagula heshiiyey.
Ha.
Yay weydayba.
Yay weyday. Dadkii kale xataa la marti qaaday dalka dibadiisa ka yimid iyo dowladaha kale ka yimid, wax shil labada ballanqaad baa loo sameeyey.
Hoteelada la haystaaba.
May, waxaa wax lala yaabaa dhacayba.
Hoteelada deganaa.
Sababtoo tahay dowladdu wax shilin oo lacag haysa male. Badihii baa xidhmay, barrigii baa xidhmay, cirkii baa xidhmay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu noqday nin dagaala.
Marka waa in la iibiyaa, waa in la iibiyaa kuwa Boorama marka lacagta laga soo saarayga.
Suuqa keli ee furan waa Gadabuursa la kala gato. Gadabuursa lacag heli kara maanta. Waa ina ganacsatada Gadabuurse iyo nin walba oo xoolo u daaqaya xoolihiisa uu soo xaraasho, wiilkiisa uu ku soo daayo lacagtaasi bal adu.
Laakiin dhibka jira markaad soo dayso hadda waa la xareen xataa one day joogay.
Maya, dee Suuq furmayba wax waa loo bartay. Barnaamijkan barnaamij soconaya waay. Gadabuursi baa lagu yaa horaa loogu tijaabiyey. Geerkaasi Gadabuursi wuu galay. Gadabuursi geerkaasi wuxuu kaga bixi karaa inuu dagaalamo, dhulkiisana Isaaq ka xoreeyo oo jabhadda Isaaqa ee joogto dhulka Gadabuursi in laga saaro oo birta laga aslo oo maaragtay qofkii la arko uu beec ayaga Isaaqa dib loo gado yuu Isaaq kusoo fadhiisan karaa. Nin raga shantaada kaa reebto sharci kaama reebaa la yidhi. Meeshan Somaliland way u jabtay. Ma Ciise lagu sameeyo? Ciise deris la Laguma samayn karo.
Ma samayn karaa. Kuwii laga qabsaday soo deystay.
Waa kuwa wiilasha Ciise markii la qabtay lacag iska daa lagu soo daay, qori afkaa lagu soo daayay. Iswaalka intii laga qabtay baa la yidhi inta aad haysaan iyo idinku halkaa baad ku dhammaanaysaan ama soo daaya nimanka xorriyadoosiiye.
Waa sax.
Ayagoon shilin laga qaadan baa la soo daayay. Laakiin wiil Godobuursi hataa line buu ku jiraa, line weli lacagtu way kordhaysaa maalinba maalinka ka dambaysa, lacagtu way sii kordhaysaa, lacagta ku baxaysa way sii kordhaysaa.
Waxaa ka jira cunadoodii iyo waxooda la qoraya.
Cunadii waxa dhan waa la qoraya, xisaabaad kalea loogu dhufanaya. Marka hawshan reerka dhankaar baa ku dhacday reerka Gadabuursi. Anu waxaan leeyahay war jamhaddan hadda gooni goos intay dhaaftay xataa diinta Islaamka ku xadgudubtay in lala dagaalamo waa waajib baan leh.
Ha, waad mahadsan tahay. Gooni oo soo dhaweynaya, maxaa ku darada qodobkan?
Bidhano, horta waa mahadsan tahay. Meesha dhibaatada ka dhacda ma yara. Dadka hadda lasoo bandhigayo 140 ayay sheegeen Somaliland, laakiin dadka waxaa leeyahay dhowr boqol way gaarayaan. Qaaraa loo gudbiyey jeelka Mandheere, Hargeysa loo gudbiyey, kuwa waxay ku xiran yihiin Boorme, dad Kuwa Burcala, waa dadka waa la kala qaybiyey si waxaa la rabaa dadkan loo ciqaabo.
Waa Burco la geeyey.
Waxaana isku bahaystay Cabdulla Sandheere, taliyaha booliiska gobolka Awdal, iyo waxaa isku bahaystay rag xildhibaanaha Awdal kasoo jeeda.
Xildhibaanada Awdal, ha.
Ha.
Iyo odayaashoodii.
Odayaashoodii dhammaan waxay leeyihiin dadkan waa in la ciqaaba. Calanka Soomaaliya meesha laga taagay, dhibaataa jirto, nimankan waa kibirsan yihiin. Xamra lacag looga soo diray, xildhibaano federaal oo Samarona lacag soo diray, waxyaaba fara badan ay wareejinayaan. Marka dagaal toos ah ha lagu qaado dadkan, xabsida ha lagu guro. Nimankan niman horta hubka dhigaayo ama niman maxaa la yidhaha dhibaatada joojinayo ma aha. Sababtan u joojinayo waxay tahay shalay dadkooda lagu laayay, maantana xabsiga ku jiraan. Shalay wixii ay ka kaceen waa ogeed, hubka ay qaateen Ciise la aadeen. Hubkoodii waxay hadda Ciise isaga difaacayaan. Haddii ilaa aag ka soo baxno Ciise anaga abana soo dabamaray. Hadda marka waxaa uga darnaatay meeshaan la yidhaahdo maxaa la dhahay Isaaq aa ugu darnaaday gumaadka hadda lagu hayo shacabkaas. Marka gumaadka loo geysanayo, ana waxaa aaminsanahay dhibaatada inay sii kororto mogiye wax wanaag Cabdiraxmaan Ciro ugu soo dhow meesha ma jiro. Fiir, Cabdiraxmaan Ciro meel walba isku soo xiray. Jabuuti isma arki karaan, dadka reer Somaliland isma arki karaan, oo hadda Ciise iyo Samaroon iyo Habar Jecel iyo Habar Awal isma arki karaan. Waana dadka deegaanka xukumayo, labalaba isku haystaan. Habar Jecel, Habar Yunus isma arki karaan, maxaa la Ciise iyo Samaroon isma arki karaan. Maantana Godobiirse iyo waxaan iska nimanka la yihahdo maxaa la yihahda Habar Yunus oo xukunka haya. Marka xaaladii dadka dhan is arki karin oo qabiil qabiil isku dagaalsan, gaajo ka jirto, dhaqaale la-aan jirto, gabdhihii loo diiday dhaqaalihii yarka ahaa ee maxaa la ku heesayaan fanaaniintii, maanta $15,000 laleeyahay xaqeenina la cunay, cabaadayaan. Kuwan kale waa kuwa leeyahay madax furashaa laydinka rabaa, lacag keena. Somaliland maxaa ka jira marka?
Waa baba.
Wax nololo maanta Somaliland ka jirto oo maanta lagu sii murmi karo ma jirto. Ani marka waxaa leeyahay Ciro shacabkan isku hogaamin karo, mana wadi karee, Muuse Biixiga ha kusoo celiyo.
Ka dhex baxo dadka.
Ha ka dhex baxo, waddo kale ma jirto. Inuu ka dhex baxo oo Muuse kusoo celiyo ee taasaa u dhanta, ama nin kale xataa la keeno, Xirsi ninka la yidhahdo ha loo dhiibo, hadaa dhamaystira 3 sano ee hartay.
Aad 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 baa mahadsantihiin.